Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmo Media iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal xalay ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha halkaasi ka dhashay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku wajahan Baydhabo maanta halkuu mari doonaa? Dowladda Federaalk Soomaaliya oo qorsheynaysa tallaabo culus oo ka dhan ah Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Deegaanka Yube ee gobolka Sanaag waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo xiisad aad u culus kadib dagaal ka dhacay habeen hore oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo maleeshiyaad Somaliland taabacsan. Soo dhawow daawade, hadday tahay booqashadaada ugu horreysay Kaalmo Media, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Wahagaaga sidaad la socotaanba, maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka bilaabatay xiisad colaadeed oo aad u culus, taasoo u dhexaysa ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hoostaga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maalmo ka hor dagaal ka dhacay degmada Qansax Dheere waxaa markaasi halkaa laga saaray ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la wareegay maleeshiyaad markaasi la sheegay in ay yihiin kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Kadib dagaalkii Qansax Dheere looga saaray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen hoostaga, waxaa isa soo tarayay guud ahaan xiisada culus ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin aad u culculus oo ka dhana maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo ah in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyadii tooska ee ka imaan jiray magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi ee Baydhabo tegi jiray, si Lafta Gareen oo safar usoo ah magaalada Baydhabo loogu qasbo in uu magaalada Muqdisho soo maro. Haddii uu ka dhiga adeega awaamiirta dowladda federaalk Soomaaliyana, gebi ahaanba halkaasi loogu xayiro, islamarkaana looga hor istaaga inuu magaalada Baydhabo tago. Lafta Gareen oo cumro ku maqnaa ayaa soo gaabiyey socdaalkiisa, waxa uuna xalay soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Lafta Gareen Addis Ababa uu soo gaaray. Magaalada Baydhabo waxaa xalay ka dhacay dagaal aad u xoogan, kaasoo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad ka soo horjeeda. Dagaalka oo weli markaasi kasoo baxayaan faahfaahino kala duwan, waxaa laga soo warinayaa in dagaalkii xalay halkaasi ka dhacay maleeshiyaadkii weerarka qaaday ee kasoo horjeeday jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba magaalada laga saaray, islamarkaana ilaa hadda ay ciidamada ammaanka baacsanayaan ayna ku daba jiraan sidii gacanta ugu soo dhigi lahaayeenna ay markaasi ka shaqaynayaan. Iyada oo magaalada Baydhabo uu dagaal ka dhacay, haddana dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tallaabooyin waaweyn oo culculus oo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenba qaaday. Waxaana ka mid ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay amar culus dul dhigtay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Baydhabo fadhigoodu yahay, sida taliyaha booliiska iyo taliyaasha ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda. Waxaana saraakiishan lagu amray in magaalada Muqdisho ay deg deg kusoo galaan, haddii kalena markaasi tallaabo culus laga qaadi doono. Laakiin saraakiishan ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray amarkii dowladda federaalk Soomaaliya, si cadna markaasi u diiday. Waxaana durbo markaa bilowday in dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowdo kala furfurka iyo kala qaybinta ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya dhanka kale waxa ay diyaarisay ciidamo fara badan oo kumanaan askari gaaray, kuwaasoo ay qorsheynayso in magaalada Baydhabo ay markaasi u dirto. Haddaba waxay dadku isweydiinayaan, Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ahaayeen xulufo, islamarkaana Lafta Gareen waxa uu ahaaba gudoomiye ku-xigeen guddoomiyaha xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay waqtigan dagaalka intan la eg ee labada dhinac soo kala dhex galay kadib dagaalkii Qansax Dheere ka dhacay ee abaabul ciidan oo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka socday bilihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, ugu dambeynna keenay in Qansax Dheere uu ka dhaca dagaal ciidamadii Lafta Gareen ee hoos tagayana laga saaro? Waxaa markiiba soo baxay Lafta Gareen inuu doonayo in gebi ahaanba uu ka baxa safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo dareegtay in Lafta Gareen uu safkooda ka bixi rabo, waxa ay bilaabeen inay cadaadis saaraan si ay uga qasbaan Lafta Gareen in uu markaasi qayb kasii ahaado safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu soo waramayaa kadib dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee Koonfur Galbeed ay ka wadaan shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaa Lafta Gareen markiiba uu go'aansaday in doorasho uu qabto, islamarkaana uu qorsheeyey dhismaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk oo ka war heshay xogtaasi waxa ay iyana qaaday tallaabooyin ka dhanaa Lafta Gareen. Maadaama ay dowladdu ogeyd in Lafta Gareen uu ka maqan yahay dalka, waxa ay go'aansatay in gebi ahaanba diyaaradaha ka imaanaya Addis Ababa iyo Nairobi lagu amro inay magaalada Muqdisho soo maraan, Baydhabana aysan si toosa markaasi u tegi karin.
Tallaabo markaasi loo arkay in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in Lafta Gareen ay ku qasabto inuu Muqdisho soo maro, kadibna ay halkaasi ku xayirto, Koonfur Galbeedna ay markaasi kala furfurto si ay iyada markaasi danaheeda ay ugu fuliso. Haddaba tallaabadan Lafta Gareen oo si dhow uga dharagsan waxa uu isagana dhankiisa bilaabay dhaqdhaqaaq culus. Magaalada Addis Ababa ayuu xalay soo gaaray, waxaana la soo warinayaa in Lafta Gareen laba midkood uu ku imaan doono: in diyaarad ciidan oo Itoobiya ay leedahay magaalada Baydhabo ay kasoo dejiso, ama in ugu yaraan markaasi safar dhinaca dhulka ah uu ku soo galay isagoo ay gelbinayaan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada maamulkiisa oo uga hortegi doono xadka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba Lafta Gareen ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu kasoo dego magaalada Baydhabo ama uu soo gaaro Koonfur Galbeed. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa muuqata in xiisadda ay kasii dari doonto. Magaalada Baydhabo hadda waa ay degan tahay xaaladeeda, waxaana lasoo warinayaa wixii xalay ka dhacay ama dagaalkii dhacay in uu sababay khasaare nafeed oo soo gaaray dad rayid ah iyo sidoo kale dhinacyadii dagaalamayay. Deegaano kale oo dhowr ah oo Koonfur Galbeed sida Qansax Dheere ayayna dhaqdhaqaaq culus ay ka socdaan. Wixii kasoo kordho Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Ma is leedahay Lafta Gareen waxaa la joogaa xilligii uu qaadan lahaa go'aan culus oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu ka bixi lahaa safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisaba ay ka harsan tahay wax ka yar hal bil iyo sidoo kale dhowr maalmood? Aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada. Lafta Gareen tallaabo noocee ah ayuu qaadi karaa waqti xaadirkan si uu markaasi uu uga hortago duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaadeen isaga iyo maamulkiisaba? Markana gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Yube, waxaa ka taagan xiisad aad u culus kadib dagaal ka dhacay habeen hore oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad dhinaca Somaliland markaasi taabacsan. Iska horimaadkii halkaasi ka dhacay waxaa looga awood roonaaday kuwii dhinaca Somaliland ka socday, waxaana laga saaray gebi ahaanba magaalada, iyada oo loo diiday inay magaalada ay te soo galaan ee halkaasi baaqi kusii ahaadaan. Deegaanka Yube kadib markii laga saaray ciidamadii dhinaca maamulka Somaliland taabacsanaa, waxaa isa soo taraya xogag kala duwan, iyada oo beesha Warsangeli ay ciidamadii ugu badnaa hadda ay ku daabulayso deegaanka Yube oo loo arko markan in uu yahay mid markaasi istaraatiiji ah, Somalilandna ay doonayso inay gacanta ku dhigto. Ciidamadii ku sugnaa Waqdariye iyo Shidan oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu ururinayay ayaa hadda lagu daldalayaa deegaanka Yube oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiya taabacsan dhinaca Somaliland. Waxgarad iyo sidoo kale haween iyo dhalinyaro ka hadlay deegaanka Yube maalinimadii shalay ahayd waxa ay tilmaameen in gebi ahaanba ee deegaanka Yube laga saaray maleeshiyaadkii ay ugu yeereen inay yihiin kuwa horgalla ah magaalada markaasi ee Yube, haddana ay tahay mid xiisada ay degan tahay, magaalada jawigeedana uu yahay mid aada u wanaagsan oo degan, nabadna ay markaasi ka jirta, gurmad ciidan oo xoogganna uu markaasi soo gaaray. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin difaaca deegaankooda, wax Somaliland la dhahana aysan ka shaqaynaynin deegaanka Yube iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ay markaasi degto. Beesha Warsangeli ayaa u muuqata inay markan qaadatay go'aan iyo sidoo kale mowqif aad u adag oo ka dhan ah maamulka Somaliland iyo jiritaanka maamulkaasi ee inuu ka howlgalo deegaanada gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ay degto. Xogo hoose ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu isaga markaasi laftirkiisa uu wado qorshayaal kala duwan oo xasaasi ah. Ilaa hadda markaasi lama caddaynin qorshayaasha kala duwan ee markaasi uu wado Suldaan Siciid. Waxaan samayn doonaa bahda Kaalmooy Media xiriiro kala duwan oo aynu ku ogaanayno qorshayaasha Suldaan Siciid, haddii markaasi uu wado qorsho Somaliland u danaynaya ama markaasi qorsho u danaynaya beesha Warsangeli iyo jiritaankeeda iyo in markaasi deegaanadeeda ay iyadu ka arrimiso. Suldaanka iyo xogihiisa waxaan markaasi idinla wadaagi doonaa ama idinkugula wadaagi doonaa warbixinadeena dambe. Hadda waxaa degan guud ahaan ee xaaladda deegaanka Yube, sidoo kale Waqdariye iyo Shidan ciidamo kala duwan ayaa markaasi ka baxaya, kuwaasoo kusii qulqulaya deegaanka Yube si ay markaasi u xoojiyaan ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan ee habeen ka hor halkaasi dagaalka kula galay maleeshiya taabacsan dhinaca maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland oo doonaya in deegaanka Yube ay la wareegaan, si xoogana markaasi ay kula wareegaan. Marka la fiiriyo guud ahaan dadka deegaanka ee beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag, waxaa markan ay si weyn uga soo horjeedaan in maamulka Somaliland uu deegaanadooda ka arrimiyo. Wixii kasoo kordho xogahan guud ahaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto xiisada ka taagan deegaanka Yube. Ma la joogaa beesha Warsangeli xilligii ay dagaalka si toos u gali?